Si toosa ayaan kabaha u xidhay.
Haye. Kabuhu kaa waaweyn yihiin caawa talow Faaduma mise waa?
Markaas Waa lambarkaygii, dhinacba iigama weyna.
Okay, hore inoo kaxee.
Waxaan hooyaday waxay dhashay aniga iyo inan igu mataana.
Haye.
Laba mataana anagoo ah. Deedna habaryartay ayaa aniga isoo qaadatay.
Waa kow. Haye.
Habaryartay baa i korsatay, habaryartay inama keliya dhashay.
Haye.
Habaryar baa i korsatay, hooyay i tiraahdaa. Markaa xaafadeedu Muqdishay deganaay, laakiin gobol gobolada Soomaaliya ka mid ah ayaanu bay habaryartay degan tahay. Gobolkii bay isoo qaadatay.
Haye.
Waan koray, inamadan yaryare habaryartay dhashay way igu indhakuushaan, waayo inan lamay dhalan, waa shan wiil.
Waa gartay.
Taa inaan u dhaco, inaan saa u liico toona ma doonaan.
Haye.
Kaaga darana dagaalyahanad bay iga dhigeen. Waxay igu yidhaahdaan saasaa loo dagaalamaa haddii qof agtaada soo istaago.
Haye.
Aniguna waxaan noqday inan yaroo dee aan lala hadlayno, shan wiiloo yaryaray halkan u taagan yihiin oo haddii qof aan anigu xitaa soo gardaraysto la odhanayo yaa ku yiri eeg
Marka baa tahay?
Yaa.
Ma gurdambays baa tahay mise dhexda ku jirta?
May, caruurna way iga yaryar yihiin, caruurna way iga waaweyn yihiin, laakiin kuwan habaryartay dhashay way iga wada waaweyn yihiin, anaa ugu yar.
Haye.
Oday waddada maraya ul ku tukubaya haddaan arko, fawdo intaan ka qabo ushaan u laaga, markaasuu odaygii dam dhulka ku dhaha.
Waa gartay. Tiimadkaati aad baad u mahadsan tihiin. Kunkii waad xidheen sheerta shaashadda ku yar nasta. Haye.
Aada oon shaashada markasta ku nasta sidii xalayayna daadine. Subscribe-kana waa idinka sugaynaa insha Allah. Subscribe-ka hoos bay u sii socotaa, kor inoo soo qaad. Deedna waxaa dhacday maalintii dambeba dukaan baa wax layga diray. Muxiidiino halkanay ka bilaabmaysaa.
Haye.
Dukaankii markii wax layga diray, dukaanka la islaanta iibinaysa oo dhinacna waxa weeyaan alaab baa lagu iibiyaa iyo bagaash, dhinacna waxa lagu iibiyaa shaaha karsan oo kildhiba halkan yaalla shaaha kulul ku jiro.
Haye.
Islaan baa markaa taagan meesha. Islaanta dukaanka le islaantani, islaantan taagan baa waxay caayaysaa reer qansaxan anigu ahay.
Waa gartay.
Ayay caay.
Haye.
Islaantii baan saa u eegaya, waa islaan iga weyn, kuma boodi karo, waxba kuma samayn karayo. Ciilna wuxuu iga hayaa waay ay reer qansaxaaga u caayaysaa.
Haye.
Islaantii markaa dukaanka iibinaysaan kuhi shaaha ii shub. Markaasay ku tinaamadaa shaah rabsaan kuhi haa waan rabaa shaaha ii shub.
Haye.
Shaahii bay koobkii iigu shubtay. Intaan xaggaa ka yara fogaaday baan islaantii wejiga kaga shubay. Tii reer qansaxayga caayaysa.
Adkaatay.
Calaykum asalaam ay soo dhow.
Eh, gelin hore way adkaatay.
Ha, wejiga shaahii ma kaga shubay.
Haye.
Adigaa jiray islaantii naa maxaad ba islaantii kalena ku saydhay iyadana iskaga reebay. Markaasaan islaantii haddana ku celiyey. Islaantii dee shaahii oo karayaan wejigii kaga shubay, wejigii ka gubatay.
Haye.
Soo cararayo, soo xaafadayadii baan imiyo. Islaantii markay sheekadii muddo ka soo wareegtay ayaan waxaa noqday markaa oo muddo dheer islaantii iyo xaafadihii wada hadleenoo islaantii wejigii ay ka gubgubatayoo ay halkii fadhido gurigeedii iska joogtaba. Maalintii dambe waxaa noqday inan dee weyn markaa oo dagaalkii xoogaa iska daysay, foodadii tamaandho noqotay, bislaatay, xoogaa madaxa ka dareentay.
Waa Haye.
Deetana waxaa dhacday inan baanu sheekaysanay.
Waa gartay. Ayay madaxaan kula jirna.
Inanku
Haye.
Aada weyn.
Waa
Inan baan sheekaysanay, inanku qurbuhu ka yimi.
Haye.
Inanka markaa meel maqaaxiyo saasoo kale aan u fadhinay, cafeteriaan fadhinay, ayaa inankan inama la socda, inamada uu la socda markaa mid ahaan baan isgaranaynay. Ayuu inanka yidhi walaal, markaa waxaa noqday dee inan yaroo qurux badanoo bucbuco catuutiyo tamaandho dhaaftayo, dee ilaahayaa kuu keenay isagoo eegtahay.
Waa kow.
Inankii markaa qurbaha ka yimi isaga isha ku igaga dhacday. Markaasuu yidhi inantanaan rabaa hebelow, inankiibuu ku yidhi.
Haye.
Way ii yimaadeenoo way salaameen oo markaasuu yidhi walaal lambarkaaga isii.
Haye.
Markaasaan ku uri ma lambarkeeda, ma dadka lambarkeeda siisaa baa lagu yiri? Lambarkeedu ma open baa lagu yiri?
Haye.
Markaasuu dee saan u huruufayo saan ugu qayrinayo. Markaasuu intuu qoslay buu yiri walaa maxaa kugu dhacay? Intuu yar qajilo hoos eegay, maxaad walaal ii maagtay? Lambarkaagun baan ku weydiistay. Oo lambarkaygu markaa ma public baa?
Waa
Waan iskaga soo dhaqaaqo xaafadeedii baan.
Haye.
Inankiibu wuxuu ku yiri taladayba tu maaha, gabadhaasaan rabaa haddaanad gabadhaa i barin.
Alla ragguna jecelaa gabadha isku geejisa. Haye.
Aada wey, taladayba tu maaha.
Waa gartay.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay maraysaba inankii la soo hadlay, walaal xagaad joogtaa? Habarartii baa xanuunsanaysa gurigaan joogaa, maxaad rabtaa? Walaalooy inankii baa ku raba, taleefonkaagu rabaa, bliis aan siiya lambarkaaga la hadla. War lambarkaygana ha siina hadda, habarartii baa xanuunsanaysa ma hadli karaya, maca salaama.
Waa gartay.
Hallo Faadumo, war Faadumo yaa qaatay?
Deetana waxa dhacday islaantii markaa inankii saa ku haddana maalintii dambe igu soo celiyay, walaalo iskala hadal, uu i xiijiyey. Markaasaan ku waayahay soorta inankii lambarkaygii lasoo siiyey, inankii sheekaysanayo, inankii adigu waxaanu sheekaysano bash ayaan isku noqonay.
Waa garta.
Inanka bash aan isku noqonay, inanka yaa dhalay mataqaanaa?
Islaantii baa dhashay, hore inoo wad, haye.
Islaantii aan gubee shaha ku shubay ayaa dhashay. Inankii markaan bash isku noqonay oon inankii saa isugu dakhranahay oo inankii halkii u dambeysay ay naga marayso ayuu igu yiri waxaan rabaa inaan xaafadayda. Markaa inanka waxaan wada sheekeysanaynay fasax 6 bilooda buu soo qaatay, sanad buu marayaa fasaxiisii, sanad ayuu maraya, dheeraad buu kusii darsaday. Ha, dheeraad buu kusii darsaday. Maalintii dambe wuxuu yiri xaafadii baa caawa casho lagaaga samaynaya, waxaan doonaya xaafadeydii oo dhan baa ku sugaysa inaad la sheekaysateed guursanayso, na soo barbay dhaheen inaan caawa xaafadii ku geeyo. Ma ogi anigu markaa islaantanaan gubay iyo meelay degan tahay iyo meelay joogto warkaaba ma hayo.
Si toos meelka wixii Maqaaxidan baad kula kulantay islaantay leen, haye.
Haa. Deetana waxaan ku yiri waayahayo gabadh saaxiibadaya baan soo kaxaysanaya, aniga keligay ma imaan karaya. Waayahay, soo labistay, gabadh saaxiibadaya baan u yeedho, wuuna soo kaxeeyo guriga hortiisa. Markaan intaan gabadhii sii sugo gurigaan idinka horeeya, gurigii buu galay. Gurigii markuu galay gabadhii saaxiibadaya waxay ku tiri nayaahe islaantii ma garanaysaa waagii aad gubtay ayaa gurigan gashay, islaantan inanka ma iyadaa dhashay?
Haye.
Islaantee dee tii aad waagii gubtay way baaye, ma tii baa halkan degan? Haa, dee iyadaa dhashay. Isagii baan la hadlay, walaa banaanka u soo bax, bal uu soo baxay. Waxaan ku uri walaalo
Qiyaastii markaa boodyaha ku gariraya.
Ah, saani ii gariirayn, af libaax baan soo galay.
Waa
Isagii baan soo banaanka ugu yeedhay, waxaan ku uri walaa waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Islaam baa waxaa jirta waa arrin baan waan kaaga sheekeynaya, si fiican ii dhegeyso. Waxaa jirta maalin islaan ee dukaan baa lay soo diray, islaan baa halkaa joogtay, reer qansaxaygay cayday, saasay tiri, saasay tiri. Markaas wuxuu leeyahay edab daranaa, waxo maxaa reer qansaxaaga u geeyey? Markaasaan ku uri hadda ha ku fogaana, dhegeyso. Islaan saasay tiri, saasay tiri. Markaasay tiri, waxaas waa khalad, way iyadu ay u caayaysaa reer qansaxaaga buu leeyahay.
Hooyadii adkaatay.
Markaasaan ku uri Ma garanayo buu dee, ma oga. Markaasaan ku iri saasay tiri, saasay tiri, saasay tiri, aniguna shaaha baan ku shubay, baga waad ku sugtay. Markaasaan ku iri hadda aan ku sugay shaaha aan ku shubay, islaanta shaaha ku shubay waa hooyada. Suu yiri yaa oo naagtii hooyaday markay wejiga ka gubatay la isoo sheegay wejiga shaaha kaga shubtay ma adiga? Markaasaan ku iri haa de waa aniga. Iyadaa de hooyadaa saa ii gashay, aniguna saasaan ogolo de iyada weeyaan. Waana aniga qofka shaaha ku shubay. Waa ka xanaaqay oo aniga ku iri hadeerna maca salaama, waan ku salaamaya, waan iska tegaya hadhow saas oo xaggaad aadaysaa? Dee hadda islaantii aan gubay anigu u geli maaye. Waan iska tegayaaye xaafadda igu salaano, waad iga daba imaan doontaa. Markaasuu yiri maya, cashaaba laguu sameeyo, saad u tagtaa waad soo gelaysaa. Gurigii buu igeliyo, hablihii baa iga horyimo, si fiican bay noo salaameen. Habluhu ilaa ima garanayaane, hablihii si fiican bay islaantaasi way soo dhaweyn doontaa mise way rafi doontaa, soo sheega.
Adkaatay oo fogaatay tim adkaatay. Gabadhaa ma la soo dhaweynayaa mise waa lagu boodayaa?
Hablihii si fiican bay ii soo dhaweeyeen.
Yaa ma biyo kulul baa haye.
Way iga goosan doontaa talo. Hablihii si fiican bay ii soo dhaweeyeen oo soo dhawo walaalo, maadiga ahaa halkan soo fadhiisa, wala fadhigii baa laysoo fadhiisiyo. Fadhigii haddaan saa u fadhiyo, hablihii soo dhaweeyeen oo isagiina saa ayaa fadhiyo, gabadhii saaxiibadee saa u ag fadhido, wadnuhuygu i garaacayo dee 50 digrii gowdaa i hayo wadnuhu ayay islaantii halkaa kasoo gashay. Deetana islaantii mar allaale markay saa i aragtay ayay tiri waxaa igu wallaa oo igu bilaa oo igu talaa inaadan naagtan guursan. War ma naagtanaad wadatay? Hadal kaleba xitaa ma iyadaa may odhan.
Waa gartay.
Markaasuu yiri hooyo istaji, maxaad leedahay? Matii aniga i gurtay? Markaasaan ku habar dee way waxaas way dhaceen, waa horay ahayd. Markaasay matii aniga i gurtay? Markaasuu hooyo hay saa tahay, qof weyn baa tahay. Markaasay haa oo iyadaa baad u hiilinaysaa oo iminkaa baad u hiilinaysaa oo ma adigooba naagtii ninkaaga yani naagtaadiiba noqon bay durdaba way kusoo ribidhay. Islaantii halkan qayla la gashay.
Islaantii marka halkan qaylo la gashay, aan ku uri, war aan iska baxo, buu yiri, may bixi maysid, sugo. Islaantii baxday, qolka ka baxday, qol xigay, qolka qol xigay tagtay, fadhiga qolka xigay tagtay. Deetana uu ka daba tegayo, ula soo hadlo, hooyo raale hooyo waxaas way dhacdaa, hooyo adiguba waad khaldan. Maya, markanay qaylinaysa wuxuu ku yidhi, hooyo adiguba waad khaldaneed, reer qansaxeedaad cayday, maxaa adiga reer qansaxeeda kuu geeyay? Waata kasii dartay, ma iminkayba kusoo dirtay, ma haddayba kusoo ribidhay, ma adigoon durdaba, ma durdaba, ma durdaba igu kaa soo dirtay. Islaantii waaba sii siraadanta.
Haye.
Qol halkan ula galo, soo maslaxay, hooyo raalli ahow, hooyo waxaas way dhacda, hooyo waa inan yar, inantaadoo kale la eeg tahay, inantaaduba hadday khaldanto waa daayaraan baa u geynaysa, caqligeedu kuma filnayn inay saa kugu samayso. May adigu islaantii soo maslaxayo, islaantii uu jiidayaa soo gashay. Marka islaantii soo gashay ayantaan kacay oon labada lugood iyo madaxa ka dhunkadaan ku hooyo raalli ahow, wixii hore way dhaceen, wixiina kala gaadhay, waxa weye ka raalli ahow. Markaa islaantan dee inaan lugahan ka dhunkado, inaan u farfoorsado, isagun baan iska dhaadhicinaya, ciilka iyo diiqada iga haysa qalbiga igama aha.
Maamadaasi raaligelintaa ma qaadanaysaa talow? Haye.
Raalli ahow baan ku idhi hooyo, raalli ahow, xaal qaado, wakaa wakaa. Markaasay waayahay ay tiri fadhiista. Cashadii baan u fadhiisanay. Cashadii markaan saa ugu fadhiisanay, halkan oo kale fadhiisanaysa, marba hadalkiiba soo gocanaysa. Markaasay iska cuna, kolley caqiibo malihidine, dad bilaa faa'iida ah baa tihiin, iska cuna. Markaas haddana mar labaad ku celisay, markaas haddana mar saddexaad ku celisay, mar saddexaad kelmadii markay ku celisay, markaa hablihii mid ahaan baa caadi ahayd, laakiin midi markiiba islaantu markay qaylisayba sheekadii ogaatayba, bartiibaba igu huruuftay.
Way bilaabatay. Haye.
Jawigiiba bartiiba isku bedelay.
Waa gar.
Islaantii markay markaa iska cuna, koley caqiibo malihidina, bilaa faa'iidaa tihiin. Oy haddana mar labaad ku celisay, mar saddexaad ku celisay, baan cuntada intaan ka farxashay oon ku idhi, anaga magaajaan haysa, markay hooyadaa maanta dhan leeda iska cuna, war waan baxayaa, maca salaama. Waan baxo, iga soo dabamartay, kaale walaal, soo noqo walaal, ila hadal walaal. Bartii baan gurigeygii tegey. Gurigeygii markaan tegey, iska noqoyo, soo farxalay oo iga isoo wac kama qabto, isoo wac kama qabto, isoo wacaa kama qabto, taleefonkayga qabo, message buu isoo diray, guriga hortiisaan taaganahay, iisoo baxo oo gurigeygii.
Waa gar.
Taleefonkiiba intaan silent iska geliyeen, cisho tukado, iska seexday.
Haye.
Aroortii salaadii subax markaan ila guriga inan anigaa u ahay aan kacay oon rabo inaan dabkii shidoon, albaabkii saa u furay, mise albaabka hortiisii buu taagan yahay.
Waa garta.
Oo xalayba halkana waagu ugu beri.
Haye.
War maxaa ku taagan? Maxaa taleefonkayga qaban weyda? Oo taleefonka de waan seexday, ma qof seexdaa taleefonka qabta? Maxaa adigaa ku keenay? May ila hadal, may raalli ahow, inaad xalay saa xalow dhan baan halkan taagna, xalow dhan baan ku sugayay, saa inaad ii gasho may ahayn. Waa kan, waa keer. Waa aniga wiilkii halkii sheekadii kasii wadnay. Waxaan ku yidhi, dhegeyso walaalo, aniga hooyadaa ima ogola. Haddaanay hooyadaa i ogolayn, aynu sheekada halkaa ku xidhno, xidhiidhka halkaa ku kansalno. Maya, saad u tiraahdaa inaan ku jeclahay soo ma ogid, inaan fasaxayga intaasoo bilood ku darsaday soo ma ogid, inaad noloshayda tahay soo ma ogid, halkanuu maxay ka galay?
Haye, jacayl dhaba haye maskiinka.
Haa. Waxaan ku yidhi, waayahay walaalo, waxaad samaysaa hal shuruuda baan kusii wadi karaynaa xidhiidhkaaga.
Haye.
Shuruudda aan kusii wadi karino xidhiidhkaaga waxa weeyaan aniga inaad ikaxaysato.
Ma doontaa Timadkaatay shuruuddaas.
Haa, aniga in aad ikaxaysato, line ii xirayso, process ii xirayso, meeshaad joogto iyo America ii geyso, halkaa kadibna aad igu guursato, oo inaan halkaa ka horo guurkaa aqbalay. Anigu inaad halkan intaad i guursato oo aad ilmo ama laba iga dhasho, hooyada dabada ixni iga geliso, dabadeetana aad i furtoon halkaa ku dayacmaan u diyaarumay. Haddaad aniga i doonaysid, jacaylkaagu dhabkaa yahay, waa inaad process ii xiraysaa inagoon isqabin. Shaashadda hal mar ku nasta.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi, waan ogolahay. Wuxuu igu yidhi markaa dhalinyaro asxaabtiisa abuu ballamiyey, saaxiibadiis. Wuxuu igu yidhi, waxaan dhiganaynaa cashan, tegaynaa meel cashaa, xaflad yar oo kale ka dhigaynaa inaan isguursanay. Maro yar, toob yar oo cad soo xidho. Toobkii caddaa baan xidhay, suur yar buu soo xidhay, casho yar baan meel ku ballansanay, cashadii baan keeg yar wax jarnay, sawiraanu sii galgalnay, sawiradii buu qaatay, sidii buu ku baxay. Saa markuu u baxay inankii oo uu saa uga degay Maraykanka, $300 oo biila buu ii bilaabay. $300 oo biila buu ii bilaabay, sawiradiina uu sii qaatay. Biilkaasuu iisoo diraa, uu ila soo hadlaa, weekendigu ila soo hadlaa, wuu shaqeeyaa. Maalintii dambe wuxuu igu yiri, walaalay, fiisahaaga wuxuu yaalaa safaaradda Nairobi, Lacag baan kuu soo dirayaa, tag Nairobi, safaarad tag.
Haye.
Waan habaryartii baan u sheegay, waxaan ku dhahay: "Habaryar, inankii soo maad ogid inaan la sheekeysan jiray?" Haa, inankaad la sheekeysan jirtay. Inankii aan la sheekeysan jiray waatuu dacwadii xireeyey, markaa fiisahayga halkaasuu yaala, waxaan rabaa inaan halkaa tago, waan dhoofaya. Habaryartii markaa inamadeedii saddex ka mida baa dhoofay oo Maraykanka jooga, oo qaar gobolku isagu joogay la jooga.
Haye. Waa gartay. Haye.
Inan kale oo magaalada nala joogi jirtay iyadana oo habaryartay kale dhashay baa iyana gobolkaa joogta.
Waa gartay.
Lacagtii buu ii soo diray, Nairobi baan imi, safaaraddii baan imi, hotel baan ku tegay, safaaraddii baan imi, fiisihii oo ii diyaarsan baan qaatay.
Aha.
Waxaan ku uri: "Lacag ii soo dir, waxaan rabaa inaan Muqdisho tago, reerkayagiyo dee maalintan dhashay layga soo kaxeeyo, aanan saqoonba hooyaday iyo aabahay ayaan rabaa inaan u tago."
Haye.
Wuxuu igu yidhi: "Fiisihiisoo gacanta kuma haysatid?"
Waa gartay.
Haa. "Haddaba aan ku guursado intaadan soo bixinoo meherku ha dhaco."
Haye.
Dhici maayaan ku idhi.
Waa sabab.
Meherku ma dhacayo ilaa aan imaado Maraykanka, cagaha soo dhigto, meherku ma dhacayo.
Adkaatay Faaduma Tamaandho, wayna la meeraysanaysaa caawa. Haye.
Laakiinse xaafadayda markaan hadda tago, aabahay waan ku barayaa, iga doono, doonistu ha dhacdo, laakiin meherku ma dhacayo.
Aha. Haye.
Waayahay buu yidhi, oo xaafadii baan tegay, hooyada iyo aabahay baanu tegay, reerkaygii baan soo bartay, waan isu soo salaanay, isu soo bariidinay, aabahay waan baray, waxaan ku ihi: "Aabo, inankan aan sheekaysanaa, isagaa dacwadda ii xereeyey, isagaa i wata."
Mhm.
Uuna markaan xaggaa tagnana uu isoo markaasaad meherka u dhici doonaa, laakiin hadda la hadalo baro inuu hadda iga kaa doonuu rabaa. Odaygii uu la hadlay, odaygii markuu la hadlay doonistii way dhacday, aabba uu i siiyey.
Haye.
Hooyo waxay ku tiri: "Hooyo, kolley hadda adigan tegaye ood u socotaaba, isagii baad u socotaa, meherku mu haddaba sii dhaco adigoo xaaskiisa aad tagto?"
Mhm. Haye.
May baan ku idhi hooyo, lagama yaabo inuu meherkaasi dhaco hadeer.
Haye.
Waay.
Qiyaastii markaa adigu Tamaandho jacaylkii sidii buu kuu hayaa, laakiin waad yar isgeejinaysaa.
Haa, may bash baan ku ahay, laakiinse waxaan is leeyahay waxanba ma aaminsan horta, ka deg lugahaaga markaad Maraykanka, ciidda Maraykanka saa uga degto iyo qiinso, waxanba uma haystaba dee wax reali.
Aha. Okay, inuu waayuu jeexjeexaad ka cabsi qabta. Haye.
Haa, islaantii aan ogaa iyo waddanka gudihiisa.
Aha.
Marka halkii baan waa maalintii dambaan baxnay, waan baxay, tigidhkii buu ii soo jaray, waan ka degay airportkii, isagaa iga soo doonay.
Mhm.
Waxaan ku uri inankii hablodaagtay gurigeeda, guriga igee baan ku uri, gurigii buu igeeyey.
Mhm.
Gurigii markuu igeeyey halkii baan seexday. Markaan dhowr casho joogay, nafisay, ayaanu isku nimi.
Airportka markaad ka soo degtay qaab noociyuu kuu soo dhaweeyey?
Alla hayaay, intuu saa sida maxay u soo labistay oo ubax soo qaaday ayuu waxaan ku oriyay sidii maaragtay Shaaruukhan halkaa ka soo orday, markaasuu Kaajaal, markaasuu Shaaruukhan saa isugu dhegay.
Adkaatay. Haye, airportkan joognaa. Waa gartay.
Haa, iska sawira adigu.
Aad iyo aad oo ii muuqmuuqda.
Laabta saa ii gashadoo saa isu waxaan ku uri saa ii wareejiyey sidii maxay saa iila wareegay, markaasoo aa dhulka dee dhowr saacadood baan airportka laabta isku haysanay, maaha daqiiqad iyo 5 daqiiqo waxaa maaha, waa dhowr saacadood.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii gurigii igeeyey, gurigii markaan xoogaa joogay, kulankii koowaad aan kulanay, kulankii labaad intaana kulmin bay hooyadii la soo hadashay, waa walaaladiisa wadanka jooga.
Mhm. Haye.
Markiiba waxaa la ogaaday inuu isoo qaaday, inuu isoo biilo way ogaayeen, inuu xidhiidhkii la leeyahay way ogaayeen reerkoodu, ninkan inuu i jecel yaho indhihiisa uu wax ku arko aniga iga jecel yahay reerkiisu way ogaayeen, waxaba way ogaayeen, ma ogtahay?
Hadday si toosa u adkaanaysaa. Haye.
Hooyadiisaa la soo hadashay, waxay ku tiri: "Haddaad duca rabto naagtaa ha isugu dhowaan, haddaad habaar rabto inaan kugu soo duuduubana guurso."
Waa. Mhm. Waa.
Habaar iyo duco labadaasaad kala dooranaysa. Habaar haddaad rabto naagta guurso, duco haddaad rabto miya naagta ha u dhowaan.
Haye, dhexduu ku jiraa malaha. Haye.
Waayahay buu yidhi hooyo. Hooyo maad idaysid? Hooyo waan jeclahay, hooyo waxay hore way dhammaatay hooyo. Abadan bay tiri, waryaa. Calaacashaa may timi ka soo baxaan?
Waa gartay.
Waa calaacashaasi timi ka soo baxay. Naagta haddaad guursatid habaarkayguna wuu kugu dhici, dayrana waad iga tahay, janaasadaydana ma timaadid, salaanta sharciga islaamkana iskama qaadno.
Mhm. Haye.
Waayahay buu yiri. Waayahay buu yiriyo wuu ii yimaadaa inankii isagoo dhis moraalo, cabaar buu ila joogaa, uu iska tagaa.
Haddana wuu ii yimaadaa, wuu iska tagaa. Waxaan anigaa markaa hadda meherkii raba, anigaa hadda bislaaday.
Adkaati oo.
Aniga hadda waxaan ku leeyahay, miyaanay hawshii dhacan? Markaas way dhici doontaa insha Allah buu yiraahdaa, wuu iska tagaa.
Xaaladdu markaa waxaa saansaanta waxba isbedelay.
Waan ka dareemayaa. Maalintii dambaan fikiray.
Hoy Faadumay, ka joog, hoy ka joog, haye.
Markaan muddo meeshii joogay ayaan fikiray. Maalintii dambaan la hadlay, xitaa sidii de iiguma yimaado badnayd, taleefon unbuu igala soo hadla.
Waa gartay.
Maalintii dambe waan wacay, waxaan ku uri, ii waran, fiican tahay? Maasha Allah, alxamdulilah. Caawa ka waran haddaan dhay u baxno? Markaasuu igu yiri, waa caadi, u bixi karnaa.
Haye.
Ma ii imanaysaa caawa inaan soo wada cashano? Haa, waan ku imanaa, soo wada cashana, why not? Markaasaan ku uri waayahay. Markaasuu yiri, caawa xilligaa markay tahay guriga hortiisa kuu soo istaagay waaya.
Haye.
Siday tahay intaan u labistay, dhar jirkayga soo saaray. Markii horena gabar tamaandho kala qayb qaybsan oo giijisan oo waxaan ku uri meelina jilcin oo waxaan ahaa inan waxaan ahaa baan ahaa haa Ahaa, haa.
Faaduma tamaandho intay ka degtay waxaa ejis xidhatay. Adkaati.
Ahaayo.
Haye.
Ahaa intaan dhar soo saaraya, quruxdeydii xidhay, say tahay, makeup sii marsaday, waxaan ku uri cadarka sekada 25aad laga soo urinayo, waxaan ku uriyay aan iska sii dhigay inan caruusada ayaan meesha u sii istaagay.
Qiyaastii fadhi wanaag ma tahay?
Aada weyn. Waxaan ku uri dhinaca kasta u taagan baaban ku uri.
Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso meeshii soo istaagay. Meeshii markuu soo istaagay oon muddo meeshii joogno ayaa waxaa dhacday oo aan israacnay. Gaadhiga uu wada maba wadaba gaadhiga de, anigu muxuu ii eegaya, saa ii eegaya.
Haye.
Marba waa qoftani ma qoftiiba, qoftan qoftii miyaa, ma fahmin buu qaadaya.
Haye.
Meeshii cashadaan tagnay. Meeshii cashada markaan tagnay, samasaan laabta u gelinayo, misaan waxaan ku leeyahay islow kisa, markaasaan cashada afka ugu galo, markaasaan markaan xaaladihii ku jeexjeexay ayaan ku Ku wareeji.
Saacaddaad ku wareejisay ninkii. Haye.
Waan ku wuri, dhegeysto haddaba, caawo laba mid soo kala gal, waxa kaa khaldan ee dib ugu guranayso inaad ii sheegto.
Haye.
Iyo inaad ii sheegto.
Faaduma, Sibaad sheekada u kala reereebaysaa. Tiimadkaati waxay ku leeyihiin sheekada ma buug baad ka akhriyaysaa? Ya.
Maguuka akhrin maayo. Commentigan marmar isha ku xaday, haa.
Commentiga ku yar rakanay. Ciladaasaan yeelanay. Haye, anoo qabanina.
Haa, commentigan marmar isha ku xaday. Inaad labadaas soo kala gal, inaad ii sheegto waxaan ku bedelay iyo waxaan kaa khaldan, iyo inaan meherkan dhacay inaan diyaar u ahayn, iyo inaad igu tiraahdo meherkii uu dhacayaa, diyaar baan u ahay.
Waa gartay.
Markaasuu igu yiri, horta meherka uu dhacayaa diyaar baan u ahay, laakiin waxaa jiraan kuu sheegaya, hooyaa ila soo hadashay, sidaasay igu tiri, culayskaasi ay haystay, hase ahaatee meherka diyaar baan u ahay, uu dhacayaa, wixii ka dhacaya ha ka dhaca.
Waa gartay.
Waayahayo, xaafadayadii buu la hadlayo, meherkii uu dhacay.
Waa gartay.
Guri baanu soo kiraysanay, gurigii baan soo goglanay, waan soo sharaxanay, gurigii baan u wareegay, waxaanu galnay nolol jannata firdowsa, jannata firdowsadii adduunka, tii adduunka ayaanu galnay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye. Mise
Albaabka markuu saa uga soo galo, Muxyadiino, saa markuu albaabka uga soo galo, albaabka hortiisa baan sii taaganahay. Sanqadhiisa markaan maqlo waxaad moodaa inaan sii urinayo.
Haye, carabka kusii yar xado, M mise B?
Milatari xuduudaha xidhay oo sugay oo waxaan ku idhi aan kasoo noqonay.
Haye. Haye.
Wuxuu kaga daray jacaylka, wuxuu kaga daray romantiga, wuxuu kaga daray hadal wadaag wanaaga. Waxaan ku idhi cuntadu markuu guriga ka maqan yahay igama dhaadhacdo. Markuu guriga ka maqan yahay.
Waa gartay.
Waxaan ahay gabadh active oo soo jeeda. Markiiba iskuul baan dhigtay, luqadii baan dhigtay, liisankii baan qaatay, noloshii baan hore u watay, asxaab baan samaystay habla'a.
Haye.
8 bilood markaan joogno.
Haye.
8 bilood oo aanan markaa ilmo weli u dhalin. Walaaladiis markaa meelahaasay iga caayaan, waa doqon, waa sanbacad, way inankayga way sixratay, sidan ay tahay, ma dhasho, weli uur uma yeelan, waxbay meelaha ka akhriyaan. Waxaa waa lay keenaa shaqadaas, badaha ma galo anigu.
Waa
Ninkaygii oo jecel waan haystaa, qofaad jeceshaho ku jecel ba adduunka ugu fiican, aniguna waan jecel, isaguna wuu jecel yahay, waan isku qanacsannahay nolosheeda. Qof active oo soo jeedaannahay, horaan u wataa, ma kumaba mashquulaba.
Haye.
Maalintii dambe ayaanu hablo casho isku raacnay, guri inaan leedahayba casho maan ku wada casheynayna markaa, casho jamaca.
Cashadii haddaan cunayno, hablihii aan saa gurigii u wada fadhino, ayay walaashii soo gashay.
Waa garta, hadday si toos u adkaanaysaa. Hay.
Walaashii markay soo gashay ayaa waxay tiri, baashan xune doqonta ah xitaa salaamu calaykumna ma odhanayso, nama salaamaysid xitaa, kibir intaad ka qabto waad kibirtay bay leedahay. Markaasaan ku idhi, walaalo, malaa xitaa aqoonta iyo shareecadu bay kugu yartahay. Qofka soconaya, qofka fadhiya, qofka soconaya dadka salaama. Adigaa soconayo soo galay, annagoo fadhina, maxaad adigu noo salaami weyday? Markaasay tiri, calaykum asalaam, haybada soo dhow. Markaasay tiri, no, anagu odhanin bahaliyo sidan sideera bintu maxayga ah hooyadeed xitaa aanay xaaraanta ku dhalin, ee hooyadeed intay xaaraan ku dhashay aan xalaasha ku dhalin, ee hooyadeed intay xaaraan ku dhashay habaryarteed kasoo qaadatay ee la korinayay aan aabbaha lahayn. Mar allaale markay hooyaday gaadhayba, intii hore anaga waxba umaan arkayn.
Haye, sida
Mar allaale markay hooyaday gaadhay, koobab markaa dhalooyin ahoo miiska la dhigdhigay oo markaa biyaha aan ku shubanaynay ayaan koobka intaan dhulka saa ugu dhuftay baan markaa koobka dhulka markaan saa ugu dhuftay aan jebiyey, in qeyb faleedha la soo hadhay ayay gabadh iigu dhigtay. Koobab quraarad ah. Koobab quraarad oo miiska la dhigdhigay, labanagii miiska ku cashaynayna biyaha loogu talagalay in lagu shubto.
Waad jabsatayba koobkii.
Ayaan koobkii miiska saa ugu dhuftay. Miiska koobkii markaan kala jabsadaan kula socdo bay gabadh iigu dhigtay. Dhegidii ay igu dhegtay baan tii ku booday. Mid la socotay baa istiri de waa midna inayna kala qabanaysa iska dhigaysayo, garbaha inay saa iigu qabato, iyada ay ii qabato kale. Labadiiba halkii baan isdul saaray. Naag shan wiil soo tababareen baan ahay, ama naag iyo laba naagood iyo u hamranaysaan ahay.
Haye.
Labadiiba markaan halkii aan isdul dhigay oo tii dumaashadii wejiga ka xagxagtay nabara ku dhigay oo ay halkii nala kala qabtay, hablihii kalena la kala qabtay, wixii meeshii lasoo yaacay oo nala kala celiyo na kala qabtay, ayaa waxaa dhacday boolis bay wacatay.
Haye.
Booliskii markay wacatay, booliskii intuu soo socday halkanaan galay, makeupkii boorsada iigu jiray baan wejiga ku hagaajistay, bowdharkii baan marsaday, waan istoosoosiyey, khamaarkii baan si fiican u xidhay, halkan aan fadhiistay, lugahan isdul saartay.
Haye.
Booliskii baa yimi oo markaas naagtana ay dishay, wejigayga bal dhiigga ka day, ka da'ayaday, bal sidan day, bal maxayga day. Deetana waxaa dhacday booliskii baa yiri, gabadhan mid dagaalantayba uma eke, dee naag dagaalantayba markaa uma eke.
Markaa quruurad lamaad
Mayii quraaradii waa tii layga qabtay. Gacmaha un baan kaga ciil beela. Waxaa dhacday markaa gabadhii guriga lahayd baa lagu yiri, aniguna markaa ma dafiray, iyadiina maleedi tan ay dishay, anigana gabadh aan wax taaban ma u eekahay. Gabadhii guriga lahayd baa layiri, guriga yaa leh? Markaasay tiri, anigaa leh. Maxaa dadkan isku keenay? Saaxiibaan naho, cashaan ku wada cunayna meesha, uun wada cashaynayn, cashaan ku ballansanay. Maxaa dhacay? Waxba ma dhicina, gabadhani jaranjartay kasoo degaysay, aniga ii yimaadeen waxba, gabadhani jaranjartay kasoo degaysay, maadaama ay jaranjarta kasoo degaysayna waxay ku dhacday, way tirantarootay, dhulkay ku dhacday, nabarkan wejiguna saas u gaadhay, cidiba isma dilin.
Haye.
Booliska markay wacatay, waan kuu soo sheeko dhaafay Muxyadiin, oo markay booliska wacday ayay inantii guriga joogtayna waxay wacday guriga lahaydna waxay wacday ninkaygii.
Haye.
Waxay tiri soo gaadh gabadhii walaashaa iyo xaaskaaga way islaayeen, gabadhii walaashaana boolis bay wacatay, booliskii isagaa isku mar yimi.
Waa gartay.
Gabadhii guriga lahayd saan ma iigu markhaati furto, ma tiri way tirintarooto, jaranjartii kasoo dhacday, nabarkuna saas uu gaadhay, cidinaba ismay dilin. Markaase waxay leedahay dumaashaday gabadhan ay la socotay, gabadhanba weydii, tiina waxay tiri waa runo, labadayda wayna dishay. Dee booliskii markaa wax xaqiiqa ma hayaan, soo maaha? Wax xaqiiqa ma hayaano. Ninkeygiina wuxuu yidhi, booliskii wuxuu ku yidhi, gabadhana waa waxa weeye xaaskaygii, tana waa walaashay oo xaaskayga ka maseersantay, that's why ay beenta u sheegaysaa, markaa iska taga.
Waa gartay.
Halkii baa lagu kala tago. Gurigii baan imi. Gurigii markaan imi oon xoogaa dhowr bilood markaa joogno, hawshii halkii ay ku dintay, ayaa first babygii yiri salaamu calaykum.
Maasha Allah. Haye.
First babygii markuu salaamu calaykum yiri oon xoogaa halkii joogno, ilmihiisii allama ilmaad uurka igu qaaday, saa u koolkoolinayo oobad moodaba inuu caloosha kula dhex ciyaarayo. Haddamaba ilmihiiba de wax ma ahaba, goorma ilmaha ballanta u horeysa leedahay, goormaa ku raacaya, goorma ilmuhu sida noqonaya, goorma uu saa ilmihiiba ula qanacsan yahay.
U leeyahay ha tegin meelna, ha aadin, ilmaha ilaali, guriga joog, halkan samee, waxaan u bixin doonaa hadduu wiil noqdo magaca, inan hadday noqoto magacaas, haday inan noqoto aday kuu ekaane, hadduu inan noqdo. Uu inankiiba faraxsan yahay oo kala badbadsan yahay ayaa maalin isagoo shaqada ku maqan naagtii walaashiis iyo saddex dumar ah oo ay wadato albaabka hortiisa soo istaagay. Waa gurigaygii. Dhowr bilood baan markaa ahay. Markaasaan isagii taleefon u diray. Waxaan ku uri dhegeyso inanow, walaasha iyo saddex dumar ay wadato ayaa albaabka taagan. Waan u baxayaa, waxabana waan iska celinayaa, saa ula soco. Haddii ilmahayga ay wax gaadhaanna walaashaabaa gaadhsiisay.
Haye.
Ha u bixinaa isagoo le baan taleefonka kusii dhigay, hadalba kamaa sugin. Wuxuu is yiri tii waalneed way u bixi, ilmahaagina maanta halkaasu ku dhimanaya, iyadina afar dumar iskama celin karto, waa la diliyo. Booliskiibuu wacay. Wuxuu yidhi walaashay iyo saddex dumar ay wadato ee guriga hortaagan naagteydii oo uur leh ayay rabaan inay dilaan, gaadha guriga.
Haye.
Booliskii inta markaa uu la hadlay booliskana, anigu surwaal baan doontay, surwaalkii baan xidhay, suun baan soo qaatay, suunka beelka dhexda lagu xidho, beelkii baan dhexda saa ugu xidhay, beelkan wax iga celinaya dee. Funaanad baan xidhay, timihii baan halkan ka dhiganaya, dagaal baan isku diyaarinaya.
Waa garta.
Aan saa u dhaqaaqanaysa albaabkii furba dumarkii. Markaa iyagu albaabkii waxay jajabinayaan daaqadii, daaqad muraayad ahayd oo xaggaasoo kale ku taalay garaacayaan, daaqadii bay jajabiyeen. Gaadhigaygii oo baakinka ku jira bay jajabinayaan, way qaylinayaan, soo bax bay leeyihiin, garamaan bay xidhayn, dee dagaal bay ugu talagaleen.
Waa garta.
Albaabkii aan saa u furaya booliskii oo yimi baa kulmay.
Haye.
Afartoodiiba waa la qaaday, jeelkaa la geeyey. Ilaa caddayn daaqadii bay jajabiyeen, muraayadihii waxay jajabiyeen gaadhigayga muraayadihiisii, caddayntii iyagaaba haya boolisku, marka umaba baahna.
Haye.
Waa la xiday. Markii jeelka la geeyey ayay gabadhii walaashii lasoo hadashay, waxay lasoo hadashay ninkayga, markaasay tiri hebelow, naagtaadii baa i xidhay, anigoo gurigayga iska joogay boolis iigu wacday, jeelkan ku jira. Markaasuu ku yidhi ma jeelkaad ku jirtaa? Haa. Markaasuu yidhi nahaabad Ilaahay iyo islaamkiisaba ka furatay baa tahay.
Waa garta.
Booliskana anigaa kuugu wacay, ilmahayga yar baad caloosha ku jireen, weliba adduunka iman baad weerar ku ahayd.
Haye.
Oo macnaha i xidhay, anigaa ku xidhay. Waayahay bay tiriyo, taleefankiibay sam ku siisay. Calaykum salaam ogaasoodgoon soo dhow qaale. Taleefankii sama ku siisay, ninkeedii bay wacatay, waxay ku tiri war ninkii walaalkay baa i xidhay naagtiisii jeelkan joogaay, kaale imo.
Haye.
Oo meeshii buu tego, lacag damiina buu kusoo daayey. Lacag damaanada markuu kusoo daayayna maxkamad baana loo ballamiyey.
Waa garta.
Maxkamadii markaa uu soo hadlo wuxuu yidhi maxkamadda ka kansala gabadhaasi, amaan bay idin siinaysaa, mar dambe ma baalkeenayso, maxkamadda halaga kansalo. Kansali mayno buu ku yidhi. Isna wuxuu yidhi ma kansalayso.
Haye.
Naagteeda iska daa, ilmahayga yaraan weli dhalan bay weerar ku ahayd, way ay gurigayga u timi, lama kansalo. Maxkamadii baanu marnay. Maxkamadii markaanu marnay waxaaba dee lagu xukumay inay dee dil ugu talagashay, inay ilmahan rabtay inay disho, inay guriga jejebisay, inay dee caddeyn dhaba markaa lagu haya dambiile inay tahay, inaanay aagaasna xaafadayda soo gurigayga iska daayo, xaafadayda sekadaha xitaa ka shisheeya inaanay soo mari karin.
Haye. Waa garta.
Liiskii dembigana waa loo geliyey.
Haye.
Xoogaa markaa ay ka harsan tahay oon bishii sideedaad toddobaad ka baxayo sideedaad gelayo, uu leeyahay ilmaha waxaan sugaynaa. Markaa wiil aan caloosha ku sido, wiilka uu soo ogaaday oo magac uu jeclaa u bixiyey oo uu nolosha ku faraxsan yahay oon isku faraxsannahay, uu leeyahay maalintaa dhalaysa anaa kula joogaya dhakhtarka, waxaan madaxaan ku hayn doonaa ilmaha, marka hore saanaa qaban doonaa, inaan aniga ii eeg buu noqon doonaa, geesi buu noqon doonaa, waxa uu akhrinayo ayaa teleefon soo dhacay.
Haye. Waa garta.
Walaaladiisii wadanka joogay way an hebelow, hooyo waa sakaraad, hooyo waa sakaraad, haddaad ku soo gaadho, haddaad ku soo gaadho nasiib baad leedahay.
Hadda si toos u adkaanaysa. Haye.
Way adkaatay. Haddaad ku soo gaadho nasiib baad leedahay. Markaasuu yiri hooyo maxaa hooyo ku dhacay? Hooyo maxaa helay dee? Iigu dhiiba, ma hadli karayso, ma hadli karayso, haddaad kusoo gaadho nasiib baad leedahay hooyada ala hooyo way barooranay, haddaad kusoo gaadho nasiib baad leedahay, haddaad kusoo gaadho. Taleefonkii baa lagu dhigay.
Haye.
Inankii warwarsan baa ii yimi, walaaloy hooyaday saasaa la yiri, hooyaday saas waa waxaa la yiri haddaad kusoo gaadho. Gebigiisiba uu Waxaan ku leeyahay dee werwerka iyo naxdinta iyo cabsida ka muuqata. Markaasaan ku de walaal tigidh degdega gooso, haddii lagu yiri naftu meel ma jirtee, cararoo u tag hooyada.
Wadanba bixisayba.
Haa, tegiyo inankii goosay tigidhkiiyo tigidh emergency goosay tigidhkiiyo waxaan ku shaashada in yar ku nasta asxaabe, tigidhkii goosay oo dhaqaajiyo wadankiibuu ka degay.
Sheertaan soconin, shaashaddu way socotaa.
Wadankii markuu ka degay, wadankii tegay, hooyo sidii hore way dhaantaa, way ladan tahay, xanuun badan ma hayo uu ileeyahay, uu ila soo hadlayo sikin sikin ila soo hadlayo, uu ileeyahay bil baan hadda lasoo joogayaa, markaad sagaalaad saa u gasho waan ka imanayaa, inaan anigu aan dhakhtarka kuu raacaan rabaa, anaa dhakhtarka kuu raacaya, ilmahaygii ka waran, taleefonka caloosha ii saar, ilmaha dhaqdhaqaaqiisaan dhegeysanayaa, sikin aanu taleefonkii iiga dhigay. Ayaan waxaan isiri maalintii dambe, waa adigan hadda sagaalkii baan galay, waa adigan hadda sagaalkii galay, waxba ha sugine. Gaadhigii baan qaata, waxaan isiri soo adeego, ilmaha yar alaabtiisii, dharkiisii, baambarkiisii, wixii lagu qabanayay alaabtiisii oo iibso. Mar haddaad sagaalkii gashay waxaad sugtaaba dee waa in ilmuhu dhasho.
Waa gartay. Iska diyaar garoobaas tiri.
Haa, gaadhigii baan qaatay, gaadhigii haddaan qaatay, wiilkii qabay gabadhii dumaashiday ayaa gaadhigiisii mar allaale markuu i arkay intuu dibdib u baxay buu igiga soo yiri buu gaadhigii web igu siiyey, gaadhigiisii buu igu dhuftay ogaande kas iyo maag.
Haye.
Gaadhigii markuu saasaan u eegay, gaadhigii ka igu siiyey, markaas suunkii ii xidhnaaba halkaa caloosha iga qabtay, markiiba nabar baa i qabtay, dadkii meesha joogay ambalaas baa lay wacay, boolis ambalaaskii baa i qaaday, dhakhtarkii baa la i geeyey, laymaba dhibrinba, markiiba nabarkii aan ku dhaliyey baa i qabtay.
Haye.
Taleefankii baan garaacaa, igama qabanayo ninkaygii, waan ku celiyaa igama qabanayo, waan ku celiyaa igama qabanayo. Inamadii markaa habarwadaagyada ee magaalada deganaa baan garaacday, inamadii baa ii waxaan ku ninkaasaa igu dhuftay, ogaan buuna igu dhuftay. Markaa isagu markuu igu dhuftay wuxuu yidhi, Allah heblaayo, ma adiga? Oh sorry, walaahi kumaan arkayn, ma adigii baaba, Allah bagaad adigii u noqotay, qof kalaaba ii darnaan lahayd, Allah walaahi kumaan arkayn. Isaga dadkii ambalaasta wacay buubu ku jiray.
Waa gartay.
Ogaan buuna iigu dhuftay.
Haye.
Halkii ninkaygii wacay igama qabanayo, wacay igama qabanayo, taleefankiiba ha qabto ku celi, ha qabto ku celi, bal ha qabto, taleefankiiba iga qaban maayo.
Adkaatay Muuse talomayna abtidii baa loo diyaariyey mise yaa? Haye.
Ilmihii dhalayo Ilaahay inan qurux badan oo caafimaad qaba ayuu siiye, uu soo dedejiyey mooyaane waxba ilmihii ma gaadhin. Ilmihii markaan dhalay dhakhtarkii kasoo baxayo, inamadii markaa habrodaagyadey ninkiiba intay qabteen meel baakina ku qabteen oy 10 feer ka jareen bay waryaa waay inamada habrodaagyadeen dagaalkan ba anigu iyagaan ka keenay. Waay yaa kugu yidhi gabadha ku dhufo gaadhiga? Anigu dumaashadaysa anigu dhufanayaa, anigu maan arkayn, anigu walaahi. Way garaaceen, waxay ku yidhaahdeen inaad ku dhufato iska daa, adiga iyo naagtaadii reerkiina haddii hadal xitaa uu nooga ka yimaado iska jira. Kii sidii baa lagu sii daayo, gurigii baan iska imi, taleefonkii ninkaygun baan garaacaa, lama qabanayo, Muxiidiino, waan garaacaa lama qabanayo, waan garaacaa lama qabanayo. Ilmihii yaraa baan magacii u bixiyay, tolo maxaa helay, tolo ma caafimaad qabaa, tolow suu yahay, taleefonkiisii garaac, aroortii waan garaaca, duhurkii waan garaaca, casarkii, maqribkii, ceshihii, habeen barhkii haddaan soo kaco ilmaha yar usoo kaco waan garaacaa, uu iska dhacaya, lama qabanayo.
Ilmihii yaraa marka waxaad u magac bixisay magacii uu kuu doonay, sax?
Magacii uu jeclaa ee uu odhan jiray u bixi baan u bixiyey.
Adkaatay, waa gabadhu guursan doono. Ma gabadh baa talo ilmuhu mise waa wiil?
Wiil weeyaan, magacuu jeclaa baan u bixiyey.
Waa gartay.
Inankii garaacay ma jiro, garaacay ma jiro. Inankii markuu 3 bilood maqan yahay ayaa maalintii dambe gabadhii habarwadaagtay ii timi, iyadoo wejigeeda naxdin ka muuqato. Markaas igu tiri, naa iska waran, ilmaha yar ka waran, uu fiican yahay, maasha Allah, alxamdulilah. Walaa waxaan ku weydiiyey hebel ka waran, walaa hebel walaalo warka ma hayo, 3 bilood taleefankiisa uu iska dhacaya, lama qabanayo, ma aqaano ma nool yahay ma dhintay, warwar buuba igu dilay. Markaasay igu tiri, adigu wadankii ma la hadashay, magaaladii heble ahayd oo magaaladaanu ka nimi ma la hadashay? Markaasaan ku iri may, lamaan hadlay. Markaa hadalkii magaaladii heble ahayd ma la hadashadii shaki bay i gelisay.
Subxaan Allah.
Lamaan hadlin, naa lamaan hadlayna, maxaad ogtahay baan ku iri. Markaasay igu tiri ninkii uu guursaday naag buu guursaday oo magaaladii oo dhan baa isoo sheegto naag buu guursaday, naag buu guursaday, haa, oo waad hubtaa? Haa. Magaaladii baan la hadla, waxa lagu yiri naag buu guursaday oo halkaasuu degan yahay oo wakaasoo waa aroosoo ha ahaada aroos, laakiinse dee halkaasuu joogaa ninku, nin caafimaad qaba laakiin uma ekaba.
Haye, waa la taagay miya Ilaahay markii?
Ninku nin caafimaad qaba uma ekaba igu dhex.
Oo wiilkii faxfaxada ahaay, shaxshaxda ahaay, bahalkiiga ahaay, waxaas uma eekaba.
Talow maamadaasi yarkayga may taagtay? Haye.
Deetana waxay dhacday halkaa markay muddo sidii ahayd oo ilmahayga iska haysto yaabanahay oo ma guursaday haa, ayuu maalintii dambe taleefankaygii soo dhacay, waa lambarkiisi. Waan qabtay, salaamu calaykum. Calaykum salaam, heblaayoy, ee walaa lacag ii soo dir. Iska waran male, ilmihii ka waran male, ma dhashay malaha, maxaad qabtaan malaha, see tihiin ma jirto. Hadal wuxuu igaga bilaabay, walaa lacag ii soo dir. Maxaan kuu soo diraa walaa lacag? Imisa walaal? $1000. Oo maxaad ku falaysaa? Ee gabadhii baa iga xanuunsanaysa, waan guursaday, soo ma ogid?
Yaa.
Waan guursaday, waan guursaday, soo ma ogid?
Haye.
Markaasaan ku uri, miyaad guursatay? Markaasuu yiri, haa, waan guursaday. Markaa gabadhii baa iga xanuunsanayso, gabadhan dhakhtar ku geyn lahaa arday.